Waa gegada xoolaha lagu kala iibsado ee magaalada Boorama, taasoo saaka laga dareemayo saxmadda kala iibsiga xoolaha oo maalintii odxada berri oo maanta oo keliya ay ka harsan tahay. Haddaba waxaan la kulmay mid ka mid a dadka iyagu odxaysanaya. Magacaaba saddex? Muuse, bal ka warran saaka gegada.
Gegadu wallaahi aad bay u qaali tahay, xoolo dhankaasay marayaan, lama iibsan karayo.
Neefka xoolihii saaka imisuu taagan yahay?
Neefka xoolihii wuxuu taagan yahay $150 iyo wax kasta.
Waktigan maanta la joogo iyo waktiyadii hore xooluhu keebay badan yihiin, keebay yar yihiin?
Xooluhu waxay ka badnaayeen waqtiyadii hore, iyadoo weliba ay badnaayeen Sacuudi Carabiya. Maanta way xuduudda ka yihiin Sacuudi Carabiya, ayna xoolaha dhoofsanaynin oo sidaa yihiin ayaa baan xoolaba la gaari karin. Haddii xoolaha la furana maxaad u malayn doontaa?
Halkuu ka imanayaa sixirkan xoolaha qaaliga ee xoola yaridu, halkay ka imanaysaa?
Waxay ka imanayaan iyadoo ay xoolaha abaartii ku leedeen, dadkii xoolaha dhaqanayana ay faraha ka qaadeen oo magaalooyinka isugu yimaadeen. Kadibna ay u baahan yihiin cad iyo maalin odxaa iyo maalin kastaba cad iyo cad iyo cad ay u baahan yihiin. Labadaasaa iskaba waay marka xoolihii oo la dhaqan waayey iyo cadkii caaniyoo loo baahday.
Way ummadda Soomaalida hadday xoolihii dhaqan weydo sidan qaaligii u marayo, maxaad is leedahay Soomaalida halkay ku socotaa?
Wallahi waxay u baahan tahay fikirkan in lala yimaado oo dadka muxuu ahay lacagta haystee xoolaha ka raadinaya suuqa inay intay beeray iibsadaan ay xoolaha ku dhaqaan si loo helo xoolo la naaxiyey oo dadkana laga iibsado. Sidii kale xoolihii miyiga loo laga keenayey oo xoolihii miyiga way soo dhammaanayaan oo way ka yimaadeen dadkii miyiga.
Ma u malaynaysaa in saaka Boorama la wada odxaysan karay, maadaama dadku nolosha ay kala liidato, $150 aan la wada helayn? Balka waran dadkaan odxaysan karayna doonaya inay odxaystaan, xaaladuna san ugu adag tahay, maxay u malaynaysaa xaaladooda?
Maba ka yaabin in la wada haysta maanta. Waxa weeyaan boqolkiiba waxa laga yaabaa 20 qof ama 10 waxaan gaadhin inay wada haystaan. Dadku berigii hore ninka loo soo diray $100 ama $150, waxaa laga yaabaa inuu 150 ku wada haysan jiray ama $35 ama $40 neefka siisan jiray. Maanta 100-ka dollar neef loo geynayaa, lacag baa loogu daraya. Marka inta wada haysanaysaa way yarta maanta.
Xoolaha si fiican baa maanta loo iibsanayaa. Carafa, yoomul Arafa, si fiican baa loo iibsanayaa. 3500, 3, 2.5 intaba wuu leeyahy.
Dadku ma u malaynaysaa inay wada iibsan karayaan ee carafo wada ciidayaan haddii lacagtu intaa la egta 3000, 2000 ay tahay?
Dadku ma wada iibsan karaan, nin iyo itaalkii.
Bal ka waran carafadii hore iyo carafadan, xooluhu midkay badan yihiin oo midkay yar yihiin?
Carafadii hore ka badan yihiin, way ka fiican tahay.
Dadku aad bay u cabanayaan oo dadku isku wada jeeb maa. 3000, 2000 buu marayaa neefka adhigi, waa $70 ilaa $150. Dadku ma wada ciidi karaan oo xoolaha ma wada iibsan karaan baa malaynaysaa?
Waa taas, waa maya kawdhe. Ta kale labaanta doolarkaan uma aqaano, waxaan aqaanaa lacagta shilinka la yidhaaho, shilinkii birtaa weeyaan hadda kaasoo Etoobiyaan aqaanaa kaasaana wax ku iibiya.
Halkan Itoobiya ma hadda.
Halkaa may kaan baan ku iibinaa annagu, waxaan ku iibinu baan sheegaya, been ha noo sheegina. Waxa weeyaan lacagta birtaa ayaa lagu iibinaya, dadkuna isku jeeb maaha. Sidii loo kala itaaraya waxaa jirta 1500, 1000 ilaa 3500 ilaa 4000.
Waayo, xooluhu maanta iyo carafadii hore midkay badan yihiin?
Maantay ka yar yihiin, maalintii hore badnaayeen.
Sababta haddaad sheegto?
Waxa keenay sababta waxa weeyaan waddankoo xidhan weeyaan.
Oo Itoobiya waxba kama soo galayaan.
Wixii aan garanayo ma ku sheegan anugu. Waxa weeyaan waxaana xidhan, istabtuna waa xidhan tahay oo kililkuu naga xidhan, xadkuna xidhan yahaa, abaarana way jiraan, xooluhuna ma noolo.
Xadka xidhan. Ma noola.
Haa,
Way bulshada qaybaha kala duwan waxay isweydiinaysaa suuqa saan u camiran haddana xoolihii ay qaali yihiin, yaa wax iibsanaya markaa tahay?
waxaa iibsanaya dadka bulshada magaalada ku nool baa iibsanaysa, oo bulshada magaalada wax dhib iyada lamay kulmin, laakiin dadka baadiya abaar baa la kulantay. Waa sidaasa weeyaan iibkuna.
Xooluhuna way yaryihiin.
Xooluhu aad ba u yari, aad aad aad.
Waxaa la sheegayaa dadkii baadiyaha xoolaha ku dhaqan jiray inay magaalada u soo guureen oo maanta iyagiina ay yihiin kuwaha cad iyo caanaba doonaya.
Waa runtaa, waa sidaa, way jirtaa tahay, waa run, way jirtaa. Cad iyo caanaba dadkii ka doonaya bulshada Booramayna ka doonayaan, cid kale ka doonayaan ma
Way sixir bararka dadku ay sheegayaan 1 iyo 2 iyo
sixir bararka Boorama aanu ka hadli kari maayo, waayo suuqa war uma hayo, dilaalun baan ahay anugu.
kan xoolaha.
Kan xoolaha sixir bararuu jiraayo, dee waxaa nagu keenaya mushtarkaa nagu keenaya lacagaha faraha badan leh, kolba midka meel ka soo baxaya. Waa neefka adhigaa waxaan siinaa annagu lacag bira, lacag Soomaalilana waa lagu iibiyaa. Ninka lacagta haystaana wuxuu sarrifaa ishaduu neef iibsado.
Halkan aan dhex taaganahay waa gudaha gegada xoolaha lagu iibiyo ee gudaha magaalada Boorama. Sixirka neefka xoolaha sida ay sheegeen dadka iibsanaya 2500, 3500 oo bir una dhiganta $150 ayaa busaaka gegada xoolaha ee magaalada Boorama ka maraya. Dadku intooda badan ma wada ciidayaan, laakiinse waxa odxaysanaya oo keliya oo ciidaya dadka iyagu hantidooda ay buuran tahay ee iibsan kara $150 ilaa $250 neefka ku eg. Dadku dareenno kala duwan bay kuwa iibinaya iyo kuwa soo iibgeeyay iyo kuwa laga iibinayaba ka bixiyeen kala iibsiga xoolaha.
Maantii xaaladda maanta aan ku sugannahay ama marka loo eego dareen ahaan halkaan joognaa waa gegadii.
Ama sayladii xoolaha kala iibsiga ciidal odxada. Runtii xooluhu maanta waa qaali, noloshuna way adag tahay. Waxaan dareen ahaan aaminsanahay noloshu aad iyo aad bay qaali u tahay, xoolihina waa qaali. Walow xoolaha joogaayna haddana lasii kala laayahay oo xoolo la'aan ay jirto, oo xoolihii ugu badnaa iyo waxa qaaliga ugu canbo maanta ay tahay 26 milyan, 26,000 oo ayaa maalin walba laga raraa, ama 60,000 oo neefa laga raraya dekedda Berbera. Dhoofinta iyo qaadista la geynayo Sacuudiga, taas ayaa ma sababtay baan leenahay inay dadkii nolosha dhexe ee reer Boorama ku qaaligarowdo ama magaalooyinka kale. Gegadii Boorama cidi kuma aaminayso, waxaa la wada geeyey Sacuudiga. Intii halkan ku soo hadhayna qiimo qaaliya la rabaa, nolosha taasa qaaligaraynaysa.
Haddii xildhibaan ay isku mid noqdaan neefka Berbere laga iibinayo, neefka Boorama laga iibinayo, dekadii iyo la kala garan waayo magaalooyinkii kale caadigii, nolosha dadku say kusii soconaysaa waa malaynaysa?
Horta inta dekadda la geeyey waa intii wakhtiga loo hayay, intii halkan la keenayna waa intii dekadda ku dhacday wakhtigeygii dhoofintu oo 29-kii bisha ayay dhadlaanka ku ekaa. Laakiin maanta inta Boorama taalla iyo waxaa Boorama isugu timideeba waa intii dekadda ka hadhay.
Waa Horri Axmed Horri, shabakadda caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.